Abti dhan lama tuso, ka sheekee, ama cuna waa loo cunaa.
Welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Haddaa horey noola joogtayna, canshuurta inta iska dhig, like-taa naga iloobin, waayo waxaa tahay ruuxa keliya dhadhan u yeeli kara barnaamijyadayda, maqaayadayda. Adika la-aantiin cusbadaa ku yar. Kasoo gudbo, labadan beri xaal waa xumaa. Ninkii CK ahaa iyo ninkii Sharma Boy ahaa xaalkooda meel xun uu gaaray. Annaga had iyo jeer waxaa nala qurxoona waxay tahay labada ruux markay isqabtaan inaan kala dhex galno, ruuxii qaldanna qaladkiisa aan u sheegno, ruuxii saxanna sixitaankiisa aan ku taageerno, waayo waxa walaal lagu yaha waxay tahay in hadafka laysku saxo. Intaa markaan kasoo gudbo, labadan beri YouTube-kayga xaalkiisa bariga dhex u ahaa, waxba ma soo gelinin, waayo ciladaa jirtay. Ninkii Sharma Boy ahaa lix strike igu dhuftay. Waxaan kala garan waayey Big Moha inuu igu qaldi, maadaama isku magacnahanay. Ya lix strike igu dhuftay, asaa 6 daqiiqa hees lagu dhuftay, asaga lix strike igu dhuftay, anoo iga aarsanayay.
Soomaaliya ilaa hadda way fahmi la-adiin. Ani way fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri, Soomaaliya.
YouTube-ka, qolooyinka YouTube-ka waxay ii qabteen 90 beri, waayo saddex strike markuu kugu dhaco YouTube-kaada hawadu ka baxaa. Ninka odayga ah lix igu dhuftay, lix strike-na waxaa waaye YouTube xataa inuu sii jiraayo ma umalaynayo. Koley YouTube-kayga maadaama sharciyadiisa ay iska yara adag yihiin, aadna uu iimaan daran yahay, weli waa soo taagan yahay. Ma sheegin goortuu hawada ka baxaaya. Muuqaalkan hadda aan soo duubay xataa Sharma Boy heesahaada qaar badan kasoo qaadanaa. Runta aniga maba la xishoodaba. Kan hadduu hawada ka baxana Sharma Boy cunayaa, meel kale ha u raadin. Horta jira runta iga celin waaye, adoo aan kaa weynahay aaday u adag tahay. Keliya markaan in badan cabiray Sharma Boy waxa ka xanaajiya waxay tahay ciyaal Xamar maxaa u taageertay, Big Mohana maxaa reaction ugu soo bixisay? Ay xaqiraad iyadoo aysan jirin, wiilkaani Sharma Boy waa lala barbar dhigi karaa, weli buu la challenge garayn karaa. Ereyada uu isticmaalayo, beatku adeegsanayo iyo toonku ka heesayo, 50 Cent meel ha ka raadin. Teeda kale gobonimadan kaa raacaa aniga, maadaama kaa da'weynahay. Teeda kale hal midna waa kuu raacaa, ma kuugu fogaanayo. Aniga sideedaba hal faras ma isticmaalo, afar farasaan ku dagaalamaa. Haddii YouTube la waaye, TikTok 1.5 million a igu xiran, Facebook 600,000 a igu xiran, Instagram half million a igu xiran. Aadan u jeclahay Soomaalida.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa CK iyo Sharma Boy qaladaadkooda inaan u sheego, wixii tale iyo tusaale ee gadaalan ka dhigtay. Bal aan ku horumara Sharma Boy, heestuu soo qaaday maxaa qaladaad ku jira?
Qori iyo boosh waan ka wataa, teete jiijo jikada lee ka boote, aba i dhahay addoonta ku isfoote.
Qaladka koowaad aan Sharma Boy saaraya wuxuu yidhi qori iyo booshaan ka wataa iyo teete, aabeyga wuxuu igu yidhi addoonta ku isfootay. Yani meeshaa waxaa kaaga muuqata in Sharma Boy uu wax cunsuriyeynayo. Cunsuriyaddana ruuxa fanaanka ah, maadaama fankiisa ruux walba uu dhageysto, hankiisa waa inuu ka weynaadaa, waayo heybsooca waa inuu hankaada ka weynaadaa. Ruux ruux ka laandheeraysa ma jiro. Keliya laandheeraha saxda lagu sheegaa waxaa waaye ruuxa hadba ruuxa kale walaalkiisa inta uu garaadka ku kordhin karo, intuu hadafka u sixi karo, intuu horumar iyo hansare la tiigsan karo.
Yaa dhinta ii sheeg, abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tuso ka sheekee, ama cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Sharma Boy, hadallada isticmaalaysid wax fan Soomaaliyeed raad ku leh ma aha. Waa qadaf waay, waa gaf waay, waa meel ka dhac waay.
Ama cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Laakiin tan waa qadaf waay. Waxaa u gafaysaa ruux nin rag ah shakhsiyadiisa, waayo raganimo markaad ka hadlaysid optionkaa dumaray u furan tahay. Ninka ragga meelaha hadduu ka hadlo dharbaaxay ku tahay. Marka meeshaa waa yara ceeb. Gabar xile iyo sharaf kaa mudanna iyadana waa u gafaysaa. Ninaana meesha wax raad ku lahaynna waa dhex keenaysaa adigoo dhiiqaynaya. Marka meeshaa sharaf kuma jirto. Fankaada karbaashay Macay suurey, la dagaalan ninka asaagaada, laakiin hankaada ha ka weynaado hooskaada inaad ku rafatid. Waa i dareemaysaa meeshaan ka hadlaaya, meeshaan ka hadlaaya waa i dareemaysaa hadduu garaadkaada in badan shaqaynayo.
Ka sheekee sharmacada afka la galay, ka sheekee ana hadda kaa dhalaa, ka sheekee motherfucker ama king, ka sheekee ka dhaxbaxa ragga gabdhaha u sheekee.
Sharma Boy meeshaanna CK hooyadiisa ugu guftay. Waa hooyo Soomaaliyeed dhimatay, qabrigeeda Allah u nuuriyo. Qofka bini aadankana waalidkiisa lama caayo, waayo ereyga F word xitaa caruurta cadaanka waxaa la dhahaa F ha isticmaalina, waa qalad.
Motherfucker ama king, ka sheekee.
Marka intay goori goor tahay isqabta intuusan waqtiga idiin qabanin. Markaan waxaan u gudbaa CK. Bal hal mar CK aan isla fiirino reactionkii uu kasoo bixiyey Sharma Boy.
Haddii adiga aad aniga hooyaday ugafayso ama ehelkayga ama waalidkayga ugafayso, adiga qofkaanaa waalidku ah.
Anoo cabsan aabbahay arkay guriguu i keena, walaalkay George maqaatiyo iiga yahay. Ya waa Sharma Boy aabihiis. Ya anoo cabsan aabbahay dhegta isoo qabta, gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, qamriga Ilaahay ha ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed, hooyooyinkoodna inay hooyooyinkayga kala yihiin. Waatan hooyada adiga kusoo tarbiyeeshay.
Horta CK oo tarbiyada hooyadaada aaday u qorxooneed, laakiin talada hooyadaada ma qaadanin, waayo hooyadaada waxay ku tiri hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyadaadoo kale. Xigmad fiicanay hooyadaada kaaga tagtay, laakiin hadda waxa u gafayso waa hooyo, taladii hooyadaada ma qaadanin.
Adiga qofkaanaa waalidku ah.
Sharma Boya isqabateen, inaad maamo faranka meesha dhex keento waa kugu qalad, waayo man to man ay bahasha mare yaa meelo aanan munaasab ahayn inaad ku meeraysato. Nin mustawihiisa ka weyn yahaa tahay, 1 million kugu xiran. Meelaha qaar in layska ilaaliyo sharafka ku jira. Bal CK aan ku socono.
Yarisay, adiga Maraykan xilligan hadda la joogo yaa ku dhiiban tahay mataqaanaa? Midgaanaa ku dhiiban tahay. Taas magaceeda waxaa waaye laba aabbaa leedoo wacalaa tahay adiga.
CKO kama roonaanin, waayo hooyadiisa u gaftay. Ruuxa wecelkaana waa ruuxaanan aabba lahayn, qadaf waay. Xanaaqaada markaad kontarooshid waa markaad ka guuleysatid ruuxa markaa is haysaan.
Deen isagoo live soo galay intuu cabay, dabeecadiisa waa taqaaniin. Ninkaa markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado. Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qofteeda iga cunay ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor oo naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa aniga waa ka shakiyey, ma eko.
CKO, talada ugu dambeysa aan ku siinayo waxaa waaye, ninka ragga ah markaa isqabataan, private lifekiisa in badan laguma fogaado, waayo maanta waxaa tahay ruux public figure ah, 1 milyan ay ku xiran tahay, waayo dad badanaa role model u tahay. Wax walbo afkaada ka soo baxa, dhalinyaro yaryaroo markaa soo baxay laga yaaba inay run u qaataan. Ruuxa walaalkaadana nabaray ku tahay, waayo zaman waxaan joognaa inta wax fahmaysa ay yar tahay, inta qaladka sii buunbuuninaysa ay badan tahay. Marka dadaaba laga yaaba waxaana aad sheegaysid inay xataa run u qaataan. Marka CKO, tirada aad wadatid iyo garaadkaada in badan isku base garay. Ruux smart ah, talented tahay. Marka role modelnimadii shalay lagugu ammaanayay wadadeeda hay ha ka dhicin, haddii kale aday nabar kuugu tahay. Ugu dambeyn marka Sharma Boy iyo CK waxaan leeyahay, intuu xaal wanaagsan yahay mustawaha wanaagsan ku dhaqma, waayo beri heer waxaad gaaraysaan idinka iska daaya xitaa caruurtiina ay salaami wayso. Ugu dambeyn waxaan rabaa Sharma Boy inaan baaq u diro. Sharma Boyow, ruuxa bini aadanka wuxuu ku qurxoon yahay shakhsiyadiisana suureeya waxay tahay inuu abaal leeyahay, waayo ruux walboo dunidan saaran ruux baa abaal ku leh laabta uu ka ogsoon yahay. Markay timaado fankaada, waxaa abaal kugu leh CK, Liil Baliil iyo Ciyaal Xamar, iyadoo lagu leeyahay liin dhanaantan iyo xawaajigan aad la ordaysay maxaa waaye, fankan dalac bilaashka ah. Ruuxii moraal ku siiyey, ku support gareeyey, reactionada kaa bixin jiray CK u ahaa.
Instagramka CK ku aragteen maanta asoo live aan waa kana heestii noo Wejigiis dhabta ee Sharmaaka Sharma Boy.
Maxay wejigii dhabta ah?
Sidoo kale adigoo stage support iyo dhiirigelin u baahan, adigoo markaa da'yar ah, ninkii stage kula soo koray, ku dhiirigeliyey Liil Baliilo ahaa.
Isagana laabta inaad ka ogsoonaatid waay. Adigoo fankaa markaa soo koraya, dadka support kuu muujiyey, ku dhiirageliyey, kuu sacabatumay, qalbada kuu furay, ku buunbuuniyeyna ciyaal Xamar waayo.
Aaminsanahay in ahay wiil Soomaali ah, wiil Soomaali u soo baxay, ma ihi wiil qabiil u soo baxay.
Muuqaalkan istraakaa saaraya. Bye bye.